Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan idinku bariidinayna, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu ku qaadaa dhigno guud ahaanba wararka khuseeya Soomaalida, gaar ahaana mandaqada Geeska Afrika. Waxaanu waraysiyo guud la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkan Canada iyo weliba siyaasiyiinta mandaqada Geeska Afrika kuwooda booqashada ku yimaada dalkani. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan idinku soo gudbin doonaa mid ka mida wararka wanaagsan ee Soomaalida dalkan Canada. Xaflad aada u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen guud ahaanba qurba joogta Soomaalida dalkani, gaar ahaana kuwooda ku dhaqan magaalo weyntan Toronto iyo nawaaxigeeda, ayaa waxaa lagu qabtay makhaayadda caan baxday ee Eastor ee galbeedka magaalada Toronto. Ujeeddada xafladda ayaa waxay ahayd mid lagu taageeray murashaxa xilka guddiga waxbarashada ee magaalada Toronto ee dalka Canada, TDSB trustee ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada, aqoon-yahan Maxamed Cali oo u taagan in uu qabto xilkaasi. Xilkan oo ah mid isagu doorasho lagu helo ayaa wuxuu aada muhiim ugu yahay gebi ahaanba qurbajoogta Soomaalida ee dalkani, isagoo uu xilkuna yahay mid la shaqayn doona hay-adda waxbarashada ee magaalada Toronto ee dalka Canada, ay subax walba u dareeraan kumaankum dhallinyaro Soomaaliyeeda. Waa arrin aada u wanaagsan goobaha lagu darsayo, go'aamadana looga gaadhayo waxbarashada ubadka Soomaaliyeed in ay Soomaalida dalkani ku yeelato xubin aqoon buuxda u leh oo kursigaas u fadhiisata. Haddaba xilkan oo markii hore ay isu soo taageen laba wiil oo Soomaaliyeed ayaa wada hadallo iyo weliba falanqayn guud oo ay Soomaalidu ka yeelatay sidii ay xilkan u haleeli lahaayeen ayaa waxaa gebi ahaanba ka tanaasulay tartankaasi mudane Maxamed Fidhin oo ah aqoon-yahan aada u da'yar oo markii ugu horeysay taariikhda Soomaalida dalkani muujiyey go'aan geesinimo leh. Soomaalida dalkan Canada ayaa tartamada lasoo doorto waxay bilowday inay isu soo taagto sanadkii 1991-dii. Xilliyadaasna waxaa mar walba isdaba ordi jiray dad Soomaaliyeed oo iyagu u tartamaya hal kursi oo looga baahnaa in ay ku midoobaan si ay awoodooda u muujiyaan. Haddaba gebi ahaanba dadkii ka soo qayb galay xafladdan oo isugu jiray aqoon-yahan, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo weliba culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ee dalkan Canada ayaa waxay aada u ammaaneen go'aanka geesinimada le uu qaatay wiilka Soomaaliyeed, waa Maxamed Fidhin. Waxaa goobta ka hadlay haldoorka Soomaaliyeed, waxaana gebi ahaanba la isku raacay in la taageero aqoon-yahan Maxamed Cali oo iminka u taagan tartanka qabashada xilka mid ka mida kuraasta guddiga waxbarashada ee magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada oo loo yaqaano TDSB trustee, oo weliba xilkaasi uu yahay mid ku wajahan meelaha ay Soomaalidu ugu badan tahay. Xafladan oo uu xidhiidhiyey mid ka mida wariyayaasha ka howlgala magaaladan Toronto ee dalka Canada, saaxiibkay Axmed Cali Yuusuf Dhabar Yare, ayaa daawadayaal iyo saaxiibayaalba waxay u dhacday sidan ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaah, Ilaaha mahad leh noo suurageliyey caawina halkan isugu imaanno annaga oo isugu nimi Barnaamij aada u wanaagsan oo ku salaysan maslaxad. Adduunka waxa uu ku horumaray waxa weeyaan kolley isu tanaasul iyo in la wada hadlo oo wax meel laisla dhigo. Haddii la yidhaahdo waa la isku dheganaanayaa ilaa yowm alaakhira, lama hayo taariikhda, laguma hayo baaritaan sheegayana ma jiro aqooneed in ummad ay horumar ku gaari karto. Marka barnaamijkaas ayuu yahay barnaamijkeenna caawa, balse marka ugu horreysa intaan barnaamijka u gudagelin aan ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Idriis Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
In sha Allahu tacaala aayaddan ma dheereynayo, hadal kuma darayo, laakiin waxaan u doortay Suuratu Yuusuf, wax cilaaqa ayay la leedahay arrinkan aan meesha iskugu nimid. Wuxuu ahaa nebi nebiyada Alle ka mid ah oo waddan kale oo muslimiin aan ahayn intuu u haajiray jago ka qabtay ayuu ahaa. Markii jagadaas uu raadinayey ayuu wuxuu magacaabay laba arrimood oo dartood in loogu dhiibo uu rabo. Qaala jacalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Wuxuu yidhi ha layga dhigo wasiirka maaliyadda ama hanti dhowraha waddanka, maxaa yeelay innii xafiidun caliim, waxaan ahay nin cilmi leh oo diin leh. Labadaas ayaan ahay, xafiid ammaano leh oo cadaalad leh oo wax ilaalinaya dhanka diinta, dhanka kalena cilmigii iyo ekonomigii yaqaana ayaan ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana marka wuxuu sii sheegay inuu aad maaragtay ugu guuleystay arrinkaas, maadaama labadaas uu leeyahay. Marka labadaas waa dadka jagooyinka qabanaya, labada arrintoo laga fiirinayo: diin ma leeyahay, cilmigeediina ma leeyahay. Waxaan insha Allahu tacaala Calina waxaan filaynaa labadaba waa ku naqaanaa. Jazaahu Allahu khayran wajacala aljannata mathwaahu. Jazaakum Allah khayr.
Jazaakum Allahu khayran, Sheekh Idriis, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Ilaahay ajri xasanaada kaa siiyo. Walaalayaal, munaasabadan caawan isugu nimid, sidaan horeba idinkugu sheegay, waxaa jirtay in areadan Ward 1 election school trusteega ah in ay soo baxday oo qofkii horey u hayay booska uu city councilka u cararay. Dabcan rabitaanka shaqooyinkaas oo kale ama dadka ambitionkooda wuu iska fara badnaan karaa. Alxamdulilah, way fiican tahay in niyadda iyo hawada ay jirto mar walba. Labo shakhsi oo Soomaali ah ayaa dhacday in rabitaankooda uu maaragtay noqdo booskaas inay dalbadaan. Wadahadal dheer communitiga ay galeen, dadaal dheer oo dad badan oo odayaal iyo waxgarad, culamaa diinka, bulshada qeybaheeda kala duwan ay sameeyeen ka sokow, runtii waxa ay tahay caawa habeen taariikh ah oo aad mooddo inta badan inay nagu yar tahay tanaasulka iyo wax isudeynta Soomaalida inay aada ugu yaraatay, balse ay nasiib wanaag tahay caawa wax badan dhaqan ahaan iyo diin ahaanba inta badan waxaan cuskannaa dadka waaweyn inaan wax ka baranno. Balse caawa wiil dhallinyaro ah ayaan waxaan ka baranaynaa waxa Wanaagga ay ku jirto. Waxaa loo baahan yahay ummad inay wada samayso haddii ay meel wada joogto, intay isu timaaddo inay tanaasul wada sameeyaa isu sameeyaan ama ay go'aan wada qaataanba. Hadalkayaan idinku dheereen, kolley waa laga wada hadli doonaa, balse waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan u yeero Maxamed Firin. Maxamed, soo dhawow. Maxamed waa inankaa dhallinyarada adiin sheegayey oo ka mid ahaa labada musharax ee Soomaaliga ah ee barnaamijkan u taagnaa. Runtiina waxaan dhihi karaa waa wiil yar, wiil dhallinyaro ah oo runtii geesi ah, waayo qofka inuu tanaasulka qaato waa geesinimo. Marka aan marka ugu horreysa Maxamed ku soo dhaweeya mikrofoonka si uu inoogu sheego, u yidhaahdo hadallo kooban oo ku saabsan munaasabaddan. Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta muslimka ayaan isku salaamaya. Dhaweer, aad baa umahadsantahay, brother. Run ahaantii, haddaan arrintan idinka warramo, horta Calina aniga aad saaxiib u nahay weeyaan oo aad isku naqaano, wada shaqeyn horena aan lahayn. Taariikhda markay ahayd May 12-keeda ayaan tartankan go'aan ku gaaray inaan galo. Run ahaantiina waxaan ahaa shakhsigii ugu horreeyay magaalada oo isu soo qora, walaa ajnabi walaa Soomaali. Aniga Cali wada hadallo badan, isaga laftirkiisa waa la ii sheegay inuu tartankan uu rabay. Arrimahan iskoolaadkana in muddo inuu ku jiray waa la wada ogaa, anigana waa ogaa shakhsiyan. Marka kolley laba ninoo damac gala baan noqonnay, xoogaa waa ishardinay. Marka habeen dhexdaasaan wada fadhiisannay, labadeennana waxaan isla garannay in haddaan tartanka kusii jirno labadeena cidna uusan rayn karin, in dad badan ay marmarsiya ka dhiganayaan laba qof oo Soomaaliya tartamayso, ama ma aadeyno, ama hebel baan u codeynaya, hebel baa in adeerkaya, ama hebel baa aniga aqaanaa. Marka waxaan go'aansaday markaas, habeenkaas go'aan ma gaarin, laakiin adiga 2 beri kadib baan wacay Cali. Waxaana u sheegay inaan go'aansaday inaan uga baxo aniga shakhsiyan maadaama aan ka yarahay. Waana kula kaftam, waxaan ku yidhi anaa kaaga xaq lahaa, anaa kaaga horreeyey. Laakiin waxaa eray dhib ma laha, anaa wax badan kaa yar, wax badan loo tartamana waa soo bixi doonaan insha Allah. Marka waxaan idinka codsanayaa, jaaliyadda Torontona ka codsanaya dhammaan, in marmarsiyaha la joojiyo. Haddaan ahay Maxamed Firin, tartanka waa ka baxay. In Cali loo codeeyo lana taageero. Haddii Soomaaliya oo dhan ay soo baxdo ay codeyso ninkan, insha Allah wuu soo bixi karaa. Marka dadkii lahaa laba qof baa tartamayay waxaas hadda ha ogaadaan, aniga waa ka baxay, Cali baana meeshaan u daayay insha Allah. Halan la taageero, halan la codeeyo insha Allah. Khayr baan idin rajaynaya.
Maasha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dad fara badan ama mas-uuliyiin ah ama raba inay mas-uuliyiin noqdaan inay ku daydaan geesiga Maxamed Firin. Maxamed, runtii nin geesiyaa tahay, waayo qofka inuu soo hor istaago yidhaahdo waa ka baxay. Waad arkayseen xalay, wax yar haddaan xusuus idin siiyo, Ted Cruz caradii uu qaaday 6 9 bilood ka hor ayuu ilaa iyo weli qabay. Marka tartan in la galo uu qofka xoogaa maaragtay suxuldaar iyo way iska jiraan, inuu maaragtay uu diido inuu ka haro wax maaragtay caadiya maahan. Marka runtii geesi ayaa tahay, Maxamed. Waxaana leenahay meelay joogtaba tanaasulka wax ka wanaagsan ma leh, wax badan ha looga dayda Maxamed Firin. Waa tahay, aan u yeero Cali Maxamed Cali oo isagana ah musharaxii musharaxa Ward 1 school trusteega ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa akhyaarta sharafta leh, hooyooyinka, Culamaa udiinka, dhalinyarada, odayaasha intaba. Ilaahi subxaana watacaala waxaan leeyahay sida aad noo soo karaameyseen oo noo soo sharafteen oo noogu imaateen, Ilaahi subxaana watacaala ha idiin sharfo. Akhuuna Sheekh Idriis aayadihii uu ku furfuray, Ilaahi subxaana watacaala ha nagu anfaco, hanana fahamsiiyo ujeedada iyo xikmadda ka dambeysa. Intaas ka bacdi waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Maxamed Firin oo ah runtii geesinimada iyo macnaha iyo caqliga iyo go'aan gaaridda iyo macnaha meesha uu wax dhigaya ay u caddayd from day one. Intaas aragnay, hal fadhi keliya kuma dhammaynin, mid labaad kuma dhammaynin, mid saddexaad kuma dhammaynin. Intaas inuu go'aankaas qaato, waxaan u malaynayaa waxay u tahay calaamad history maanta magaalada Toronto ay Soomaali uga bilaabatay aan weligeed hore u dhicin. Waxaana rajaynayaa in lagu daydo oo ku dayashada meelo badan baa mudan. Hadda Minnesota waxaa maqlaya saasoo kale dhowr qof isugu dheganaayeen. Marka Maxamed Cabdulaahi hadda kor wuxuu yidhi, "War Toronto markaan wax ka duubayo wax good news ba waa waaye." Marka waxaan u malaynaya Maxamed Cabdulaahi caawa you have a good news from your own city, from Toronto. It only happens in Toronto, in Canada, insha Allah. Marka sidoo kale waxaa waaye akhyaarta, dadka qaraabada iyo halka ah oo macnaha walaalaheen oo dhanna waan iyagana waa mahad celinaya. Waa hubaa Maxamed inuu dad badan la tashtay, waa hubaa inay dad badan hoos ula hadleen, waa hubaa macnaha. Marka isagana waxaan leenahay waxaa tahay walaalkeen jira. Hadda ayay marka waxay bilaabanaysaa real campaignki. Marka Maxamed wuxuu dhigay challenge oo ah: Cali ma soo saari kartaan? Ama Cali iska ilaawe, qof Soomaali u shaqeeya ma soo saari kartaan? Cali wuxuu noqonayaa magacuyaal meesha u yaala, laakiin really waxaa waaye in la soo saaro shacabka Soomaaliya inay bees ku yeeshaan sidii meeshii Axmed uu maray oo kale, inaan ku yeelano magaalada local governmentiga, Toronto District School Boardiga, inaan ku yeelano maxaa la representative magaceena ku hadla. By the way, arrimahan si easy kuma imaanin. Ani markaan soo galaya waxaan u malaynayaa dad badan oo inta fadhiya ayaan si gooniya ula tashtay. Waxaan raadinaya qof dhaha, "War Cali, naga fadhiiso." Really waxaan raadinaya exit. Laakiin dadku waxay ku celcelinayeen arrintan qof kaaga mudan oo magaalada Toronto jiro ma jiro. Nin ajnabi ah isla shaqeyn wuxuu yidhi, "Cali," he said, "it's now or never," because wuxuu yidhi by election siduu ku yimaado, it's not gonna happen that easily. It's now or never. Qofkii igu challenge badnaa waxay ahayd gabar yaroo aan dhalay. Waxay tiri, "Aaba, do you know dadka hadday wax kaa sheegaan is gonna hurt me? Do you know haddaad dadka wax ka sheegtay is gonna hurt me? Do you know whatever you do is gonna impact me, not you?" Ayadaa ugu adkeyd. Marka waa u hambalyeynaya walaalkay Maxamed. Maxamedna Maxamed Firina wuxuuna soo hordhigay challenge. Challengegaas waxaa waaya inaan intaan u istaagno Soomaalinimo, walaaltinimo, islaamnimo. Wax kale oo annaga hadda noo haray ma jirto. Magaaladan 30 sano, 40 sano aan deganayn. Marka in koone ka koone intii laysagala soo baxo qof annaga aan rabno. Hadda marka aniga Cali aan aho magaalada iska maraayo, saa ila xisaabtanaysa wuu ka duwan tahay marka aan Cali oo trustee ahay. Markaas xarga badanaa idinkugu xirxiranahay, accountability iyo position aan taaganahay, laakiin hadda qof banaanka iska marmarayaan ahay. Marka Maxamed walaalkii aadan u sharfaya, waana runtiisa, asaa iiga horeeyey. Wuu soo wacay intuusan in fact gelin, wuu soo wacay. Wuxuu yidhi, "I know Cali inaa u ragarayn doontid meeshan. Hadalna waa hayaa, dhowr qof horena waa wacay. What are you doing?" Markaas waxaan ku yidhi, "Dhegayso, aniga boardkan wax badan kusoo dhex jira oo volunteer ka ahaa. Electionkii weli ma furmin. Aniga positionka la igu qabanayo ama haddaan hadlo hadda campaign bilaaba, ruleka ay qabanaya iyo ruleka qofka aan ku dhex jira qabanayo waa kala duwan, because aniga waxaan leeyahay, you know you broke the rule adoonba campaign bilaaba." Marka waxaan ku dhahay, hadda waxaan sheegi kara mara, laakiin qoryahayga iyo ulahayga waa soo wataa, just taas aan ku xisaabtamaynaa. Marka waa idiin mahad celinayaa. Si walaaltinimo leh, Soomaalinimo leh, sharaf leh, ehel leh ayaan waxaan rabnaa meeshaan aan uga soo dhalaalno, oo waxaan rabnaa inaan dadkeena u furno albaabo badan. Albaabkii wuu furmay, si fiican in loo sooftumo ayna soo baxda. Provincialkaa soo socda, city councilorkaa soo socda, in aan Soomaali aan ku yeelano maxaa la dhahaa positionkeena nala ku ixtiraamayo. Marka la ixtiraamayna waxaa waay magaca Soomaali. Qofka wuxuu doono ha ahaado, qofka wuxuu joogaa ayaama yar, adduunkan waa ka tegayaa, waxna kamale, laakiin waxaa waaye qofkaagi, dadkaagi, qofaa isku aftihiin, isku diintihiin oo aad uga sheekeynayn ilmahaaga waxay u baahan yihiin. Hadda waxaan idiin sheegayaa, Somali communityga waxaa u soo socda ardaydii ugu tirada badnayd ever in a history of Toronto District School Board oo high school one time soo wada gasha. Next 2 years waxaa dhacaysa reverse oo ah dugsiyada hoose dhexe ayaa barnaa. Next 2 years waxaa dhacaysa ardayda high schoolka ayaa badanaya. Waana meelaha igu yidiilageliyay inaan kasii hortagno, aan carruurteena u qabano. Waa idiin mahad celinaya. Maxamed waxaan leeyahay geesi.
Geesi geesi dhalayaan ku daraya haddii layga yeelaayo, mise waxaan dhahaa hooyo geesiyaa dhashay. Waana ku mahadsan tahay, Ilaahayna ha ku sharfo. And I think intaan oo culimo iyo akhyaar kuu timaaday inay markhaati kaaga tahay inaad geesi tahay, nin walaala inaad tahay, oo weliba ah haddana cashar u furnay Soomaali oo dhan, not Toronto, not North America, not overseaska, marka inay noqoto wax laysaga daydo oo walaala isu tanaasuleen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن كما قرينيو إن warwarayay, weliba warwar aada u weyn ayaan warwaray. Waxaan islahaa markuu halkan firiniisa soo taago, Ted Cruz baa ka soo bixi doona meesha oo wuxuu odhan doonaa, "Waryaadha, meesha lagu kala yaaco, wixii aynu ku soo heshin waxba kama jiraan." Laakiin taarikh baad ka tagtay maanta, Maxamedo. Nacam, taariikhdaasina runtii waxaad moodaa horta ba ninkaa u fiirsada, waa nin dhallinyaro ah oo waddankan ku koray oo mentalitygiisu ay ka duwan tahay mentalitygii old generation. Kuwaasuma wax bedeli kara, raggacanka u fakiraya ee arkaya bigger picture, aan odhanaynin ma ree hebelba, ma tollaay, ma caynkaasa, ma degmadaasa. Raggaasa wax bedeli kara. Aynu raggaa gacan siino, aynu ag taagno. Ilaahayna ha u barakeeyo. Waxaan ogahay inaan hubaana taa uga tanaasulay Ilaahay hortii iyo dartii inuu mid ka weyn Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Intaa mid ka weyn oo weliba annaka sharaf noo noqoto aanu kugu faano ayuu Ilaahay qoorta kuu suraya. U diyaar garow, hana degdegin. Cali baa yimi marka. Cali in badan baanu isnaqaanay, da'dayda sheegi mayno, laakiin waxba noomay hadhin. Horta in badan baanu isnaqaanayo, waxaanu kala deganin laba xaafadood, Eastka iyo Westka. Eastka iyo Westkaanu kala deganaane, waxaanu ku jiray same field, meel baanu ka soo wada jeednay, dhallinyarada ayaanu gacanta ku haynay annaku. Marka Eastka Soomaalidu way ku yar tahay. Team baan samaystay, teamka Beder baa la odhan jiray. Asna halkan buu deganyo, team la Soya ayuu samaystay. Waxaanu iskugu nimaadnaa ciyaarahan, iskugu nimaadnaa ciyaaraha Soomaalida ee basketballka. Mar walba wayna garaacaan, markanu nimaadnaba waana la garaacaa, waanu noqonaa, bas baanu soo qaadanaa, bas baanu soo iibsanay, waana la garaacaa, waanu noqonaa. Berigii dambaan u qayilay halkii Soomaalida, waanu u fadhiisanay. Qaylaadii dhabka hadda maaha odhani wadaadka wuu ka dhigaya iyo waxa weeye yani waa waxaan u jeedaa waan u ragga waan u tashanay. Waxaan keenay marka qaar de ka dhargay cheeseburger iyo in milkshake intaa wada laaleeg ayaan seasonkii dambe aan keenay. Waa xasuusan yahay Caliye, horta si xun baan u garaacnay, ayagana way noo fakireen. Mar allaaliya markay arkeen inay ciyaartii waxaa ka harsanaa mana dhowr mirin ayaa feerna lagu bilaabay. May odhan soo maaha, isnaa feer soo maaha, may odhanin waa rag way badinaya markii ugu horreysay u daaya. Feer baana lagu miisay jumhuurtiida. Annagu waxaanu ka nimi Eastka, waxaan wataa un wax waa 10 iyo inankii assistantkayga ahaa iyo aniga, 12 baan iyo Ilaahay. Digsan oo dhan way soo qaxday xaggii kale isma laha mogti. Halkii baana kala qabqabto, intaydii baan basa ku gurayo, waanu dhaawacanayo, waana laayo. Annaguna waxaan waan yar xagxaganayo, aduu raggii waan iska celinay, waanu iska noqon. Ilaa iyo taariikhda beriga waxaanu ahay malaha Soomaaliya liigii ugu horreeyey ayuu caruurta Cali nagula soo jiray youthka iyo programkooda. Waxaanay ahayd 19, miyaan idiin sheega? Miyaan sheega, Caliyow? Miyaan sheegaa? May naga da, waxbay sajalayaan raggan iyo waxbay duubayaan, taariikhda inoo gelaysaayo, inaga da. Adugu horta ninkani dacwadda uu ku soo jiray, dhallinyaradana uu ku soo jiray. Nin buu ahaa markaa aanu compatible aanu isu nahay oo aanu isku vision aanu ahayn oo aanu isku nadariyaad aanu ahayn, oo dhallinyaradan sii socotee sii lumaysee, hooyooyinka aanay af Soomaali af Ingiriiskii aanay aad u garanaynin, ayagiyo iminka soo wada noqonaya say wallaahi oo soo kacaya ayuu horta ninkan u laabtay jilibka.
Waanu ku mahadsan intaanu wuxunbuu ku jiray program dhalinyarada ama education ha noqoto ama caynka. Maantana sharaf bay inoo tahay in asaga iyo Maxamed intay soo baxeen ay taariikh dhigeen. Waxaa lagu yaqaanaa dadka Soomaaliyeed caado xun bay dhaqan baynu leenahay. Islaam baa imanayso intay dhowr gogorodood iyo diracyo iyo markhabade soo urursay meel yar furanaysa. Saddex markay soo galaan, mid kale ayaa intii in leg ayaduna ka ag furanaysa. Mid baa hudheel furanaya, mid baa ag la fadhaa, mid ka ag furanaya maqaaxiya isaguna qudhiisa. Dhaqan xun baynu leenahay haddaynu nahay Soomaaliya. Waxay furan maanta albaab cusub oo ah war aynu wada fadhiisanno. Asaga Soomaalidu qora daris u noqon maysa, muslimiinta oo dhan ayay daris u noqonaysaa. Runtii waxaanu ag degannahay xaafad baanu ag degannahay ay muslimiintu ugu badan yihiin oo lagu tilmaamo the most concentrated area markay muslim timaado. Saddex nin baa MP u ordayey, laba muslimiina oo xaafadda raggi ku dhashaya iyo nin cad. May wada fadhiisano, may odhanin, "War heerdhaha, maxaa inaka inoo maslaxada?" Labadii markaa way madaxa mid walba madaxa adkaaday, labadiiba way ordeen, labadiiba way khasaareen. Ninkii caddaaba si hawl yar kursigii loo siiyey. Meesha marka tagtid, dukaan walba muslim baa leh, hudheel walba muslim baa leh, shaqo walba muslim baa, waa pure Muslims. Haddana nin cad baa ka soo baxo aan ahayn muslim. Waxay garan waayeen taa uu Maxamed sameeyey: war walaalkay aan uga daadago, fursad kalaan yeelanaya. Ummadaha kale siikhayo waxyaabaha waxaan leeyahay. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa aayad Ilaahay subxaana suurata Aali Cimraan. Ilahay wuxu uhi: "Wa atiicu Allaha", Ilaahay dhagaysta iyo rasuulkiisa. Ilaahay iyo rasuulkiisa dhagaysta waxa weeye in Ilaahay iyo wuxuu ina faray lagu dhaqmo iyo wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ina baray. Ma doonayo inay waadin ay noqdaan raggani politicians, ma doonayo, waayo markaan arda ninkan waa politician, runtii sharaf daraan u arka. Sakiina imika waxay xidhnayd 6 bilood bay xidhnayd. 6-daa bilood waxaan ku noqday expert politicska. Ilaahay noo furee. 6 months waxaan ku bartay ninka politicianka wuu ku eegaya, wuu ku qiyaasaya. Haddaan markaan idhaahdo ma Siciid Cumar, ninkaasi waa tourist, wuxuu ku odhanaya, "Ninkaas waa tourist." Haddaan idhahdo ma Siciid Cumar, ninkaas waa boqor, asna waa boqor buu odhanaya. Waa rag aan lahayn meel lagu soo hagaago. Waa rag markay meel gaadhaan, kursigooda ay gaadhaan, wixii ka dambeeyey ilaawaya. Ayaanta dhowta waxaan qabsaday in Tory baan qabsaday. Afar goor buu Sakiina yimi, afar goor. Afartaa goor xitaa daal uu daalay, uu daalay, uu daalay, uu gaadhiya ku seexday. Markaan jumcaha tukanaynay siduu noo suguna salaamo markuu ordayay, gabadhiisii xijaab buu u soo xidhay, yacni xijaab iyo jilbaab buu, cabaayad buu soo iibiyey, jilbaab buu u soo xidhay. Ayadoo aad muslimad moodid ayuu keenay meesha soo ma. Haddana markuu kursi kale aan dhowto waan qabtay, waxaan ku idhi, "Four times baad ii timi, maantana markaan lagu baahday waanu ku weynay." Wuxuu ihi, "No, I'll help you." Imika waxaan uga jeedaa raggan politiciansku male. Marka sharaf baan ayay ima ahayn ku dhahdo waa politician, laakiin waa rag in u shaqaynaya jaaliyadda iyo ummadda, insha Allah, biidni Illah, weliba ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay marka wuxuu Ilaahay dhegaysta iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaa tanaasacuu, waa iskhilaafina, waayo haddii la iskhilaafo fatafshaluu watadhaba riixukum. Maxaa dhacaya marka la iskhilaafo, uu Maxamed dhinaca u cararo, ninkana dhinaca u cararo, oo khilaaf meeshii ka dhaco? Awooddiinna ayaa lumaysa buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasbiru, taana adigaa le Maxamedow, wasbiru, sabra yeesha. Waay markuu Ilaahay tuu qoray markay timaado, taadii waad helaysaa. Waxaan anigu ku dhiirigelinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed in runtii in badan baynu jiifnay, in badan baynu horid. Halkii Black Lives Matter ma dadkii joogayo, inantii hadlaysay ku tiri John, maxay, John Tory ku tiri "Coward baa tahay." Laba magaca bay ku doodaysay, laba magac, laba nin baana laga dilay bay tiri. Don't ever forget magacyadooda ku tiri. Weliba markaad hadlaysid, don't ever magacyadooda ha ilaawin. Innankana waxaynu maraynaa 164, cid dhaqaaqday ma jirto. Inaynu marka aynu ka noqono part, inaynu ka noqono qayb.
Jaaliyadda iyo takwiinka jaaliyadda iyo siyaasadda waddanka maaha mas'alad optional ah oo aynana khiyaar baynu leenaho, markaan doonno ka dhaqaaqayna, markaan doonno. Waa mas'alad ina haysato oo waajiba. Kii carari karaya ha cararo. Weliba kursi baan u haynay hadduu ka iminka ninka la yidhahdo Michael Thompson baa na haysto oo na cabiidsaday. Wallaahi wuu na cabiidsaday ninkaas. Waa nin madow oo muslimiinta neceb oo neceb inaa oo annaga halkaa ka hadlayo kibir inuu xitaa nala kulmuuna diiday. 6 bilood inuu nala kulmo wuuna diiday. Marka Srilankiintu fartay ugu yeedhaan farta, waayo wuxuu og yahay hadday uu midi hindhiso inaan la wada kacayo. Laakiin haddaynu Soomaali nahay, haddaynu qaylino cidina dhegaysanaynin. Wuxuu ogyahay innanka xaaladeenna wayna baran doonaan haddaynu tan samayno, aynu is urursano, aynu gacan qura wada noqono. Wayna baran doonaan, beritana way ka sheekeen, waxay odhan doonaan iska ilaaliya Soomaalida, waayo isku gacan bay yihiin, meel qura laga wada higaadiyaa, meel qura kasoo wada jeedaan. Waxaan u hambalyanayaa Maxamed Cali oo adigana haddii aad heshidna Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waanu kuu ducaynaynaa, waanu iska ag taagana, wixii aad nooga baahantana waanu ku qabanaynaa. Haddii aad weydidna Ilaahay wax dhaamo oo ka khayr badan ha ku siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, maanta reer iyo degme iyo tol iyo way dhaaftay. Ilmaha la dilayaa lama odhan waa reer ayo, xaguud ka yimi, calankee buu xambaarsan yahay, qoladii buu la socdaa. Waa ilmo Soomaaliyeed. Aynu is wada taagno oo ninka aynu maanta isdaba taagno, ka dambee soo baxana aynu isdaba taagno oo aynu support garayno. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum. Horta waad igu gaadday, guddoomiye, waad igu gaadday. Horta anigu nin reer Mudugaana, ninka aan la hadlana waa nin reer Muduga. Reer Muduga marka dadku caay bay ka dhigaan. Marka Soomaalida waxay tiraa ninkii wax kaa burburi kara ayaa wax dhisi kara. Aragtidaas nin kale reer Mudug marka waxna waa burburiyaan, waxnana waa dhisaan. Hadalka waxaan ku keenaa aniga ninka la yidhaha Cabdirashiid Baki iyo aniga ayaa is maalin wada fadhiisan. Markii aan arkay bigjarada ku yaalla meesha ee la leeyahay laba nin oo Soomaaliya ordaysa, aniga asagii marka waa is ballansannay, meel maqaayadahan tagnay. Waxaan idhi, Cabdirashiidow, dee annagu sideednaba waxaana lagu tilmaanaa inaan wax jujubinno, de ma waanan ahayn inaan shaatigeenni la soo baxno heer Mudugnimadu ee odayaashaan aan gogol u dhigno oon dagaalkaan galno si aan codkeenna aan meel u dhigno. Middaasna waxaa keenaysa laba walxaataba bini aadanka in laga galo. Haddii laga galo heerka, haddii laga galo ummaddaas waa ummaday u dhammaatay. Haddii diinta laga galana waa ummaday u dhammaatay. Waxaan u malaynayaa in horta heerkiina laga gala hadda oo Soomaali familigii laga galay oo meeshii laga shaqay jiray markii la arko hooyo iyo aabbe iyo ciyaal kala dhacaya in wanaag laga shaqeeyo, heerkii laisku soo celiyo aan annagu dhaqan u lahaa jirnay. Hadda in la kala raacdeeyo ayaan horta ayaa meeshii timid. Marka dhibkuna meeshaasuu ka yimid. Run ahaantii Cabdirashiid iyo odayaasha dhan ee meesha isugu yimid, codkeennu wuxuu yahay guryaheenna iyo ilmaheenna waxbarashadoodu. Waxa aan waddankan u joogno ama aan ugu noolaa karno waa waxbarashada. Haddii aanan xoogga saarin in iskuulaadka aan macallimiin ku yeelanno, inaan diritoorro ku yeelanno, inaan trustee-yada ku yeelanno, wax chance oon leenaha male. Ilmaheennuna dariiqyadaa lagu dilayaa, wax jaamacad ka soo baxana yeelo mayno. Maaragtay saad u socto. Marka meesha ugu weyn oo layska galo waxa weeye waa waxbarashada. Waxbarashadaasna wax badanaan ku bedeli karnaa inaan soo saarno scholarship dad badanaan 5000 oo qofood oo min $10 bishii dhiibta. Ilmaheenoo dhan waxaa maalin walba lagu galaa ee meelahan tutorada ayaa lacag looga qaataa. Maamo walba waxaa laga qaataa 200, $300 per child. $10 haddaan discount ku dhiibno oon ku aruurino 5000 oo qofood, 600,000 waayo sanadkii. Meeqa macallinaan soo saaran karna? Macallimiin badan ma jaamacadaha u diri karna? Haddii meeshaan aan ku helno 200, 300 oo macallin oo Soomaaliya haddaanan magaaladan ku helnana, ilmaheennu waa survive garoobaya. Marka anugu waxaan leeyahay dagaalka kaloon qaadi doona arrintaas ahaato oo dadkeenna odayaasha ha u horgaleen. Anugu waa u horray doonaa in aan target yeelanno oon daalno inaan macallimiinta sameyno. Waxana lagu galay waa intaas keliya wa. Hal macallin kuma leh.
Wiil yaroon dhalaa maalin wuxuu ugu yidhi oo saddex grade three, wallaahi wuxuu yidhi, "Aabba, naagtaani macalimadda ii ah waxay caydaa waddanka Turkiga ee Turkigu yeeyihiin." Markaasaa ina Turkigu waa Muslim suuri, waa aan gartay uri waxay u caayayso naagtaa muslimkay nacabtayo. Wallaahi grade three buu ah ninkaas isaga ah. Marka macalimiin ilmihii wax u sheegay inaan helno waa ku qasbanaa. Hadalkan isugu dheerano, nin emotional aan ahay. Markee waxaan wanaaggan ka hormaraa always, waxaan jeclahay wanaagga inaan ka hormaro meesha ugu shishayda aan joogo. Marka haddana waad mahadsantihiin inaan odayaasha isugu timaadiin. Arrinta kaleo dagaalka kaleo nagu jira waxay tahay ninkaa inaan la shaqayno, inaan albaabadii garaacno oo aan qarashkii bixinno. 2,000, 3,000 oo qofood aan u baahannahay in ninkaas la doorto. Wax weyn maa, 3,000na waa dhanna. Marka nimayo dhexda inta laysaga xirto oo dagaalano aan ninkaas meesha soo saarno. Cabdirashiidna waa u mahadnaqayaa, odayaashana waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo ninkaa dhallinyarada Firin. Run ahaantii nin aan aad isu naqaano waayo aniga, laakiin Soomaalidu waxay isaga dhadhowdaha ninba ninba uga jeedaa. Anigu direct uguma tegin, laakiin dadka waxaan ahaa u jeeday in uu nin wax qaada kara yahay, run ahaantii go'aan qaada kara. Intaasna waa ku aqaanay. Markee dad badan oo uu ilmo badan oo uu soo bixiyo oo uu arrinteeda galo oo nabadoonnimadeeda galo ayaanu ku naqaanay. Taasna waa geesi. Haddii marka uu ninkaas u baahdo in uu dan kala yeesho oo lala dagaalamo, anugu ninka koowaadaana, ninka koowaad oo ku garab taagan ayaana. Marka taasna waa aad heshay maanta. Aqbaladii aad naga aqbashana Ilaahay sharafteeda iyo meel kale kaa siiyo iyo wax khayr qabo iyo wanaaggaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhabar yar, aad baa mahadsan tahay. Runtii caawa waxay noo tahay, siduu hadaayo Sheekh Raagi sheegay, guul aad iyo aad u weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Macnaha waxaa weeye Soomaalinimadu, midnimadu waxay keentaa horumar. Maanta waddankaanaan joogno runtii waa wax taariikhda galay inaan ku leenahay xildhibaan Soomaaliyeed. Taasna waxay ku timid ummadda Soomaaliyeed oo midnimadeedii Toronto ka bilowday. Marka midnimadii bilaabatay ilaa hadday socotaa. Maantana caawana halkan waxaan u taagannahay oo runtii Firin oo ah, aan dhihi karo sidii Sheekh Raaga uu u sheegay, hero aan ku tilmaami karo maanta. Macnaha nin dhallinyaro ah oo siduu u sheegay ku horreeyey hor macnaha applicationka wax walba, inuu macnaha walaalkiis Cali oo u tanaasulay, uuna isaguna laba jeer su u sheegay, Calina u sheegay oo asagu raadiyey. Runtii waxaan ku leeyahay Firin, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Runtii Firin waa la socotaan, waa dhallinyaradii halkan almost ku dhalatay, laakiin ayagoo yar yimid. Waana dhallinyarada hadda magaaladan Toronto abaabulka ka haya oo youthka ka ilaaliya waxyaalaha drugga, balwadda. Isaga iyo nin hadda la fadhiyo, Mustafa la yidhahdo, garabka dhinac ka fadhiyo oo gacanyarihiisa ah, oo runtii aniguna si gaar labadoodaba aan u tixgelinayo. Waa raggii dhallinyaradii aan u kaxeeyey Africa Basketka, raggii ila abaabulay oo awoodda iyo shaqada xooggeeda qabtay ahaayeen. Marka runtii anugu waa raggaan aad u garanayo inay yihiin communitygan Toronto ay ka yihiin halbowle. Marka waxaan ku leeyahay Firin, caawa guusha iyo ducada heshay waa mid taariikhda baal dahaba kuu galaysa. Runtii waxaan ka codsanaynaa Soomaalida meelay joogto, oo siduu haddaay Dhabar Yaro sheegay, Calina sheegay, in ku dayasho la waxeeyo oo Minnesota ragga jooga, gabadha iyo wiilka, ayagana ilaaliyaan midnimada Soomaaliyeed. Soomaali waxay wax ku gaari kartaa waa midnimo. Marka runtii arrintan really Firin waa aad baan ula hadlay, waqti dheer macnaha baan ka wada hadalnay, isagana ka timid, aniguna runtii waan la odayeeyey. Marka laakiin go'aanka iyo qaadashada isagay ka timid, because hadduu asagoo go'aan gaarin, nina go'aan uma gaari karo. Marka runtii anna soo dhoweynta ay soo dhoweyso Firin aad baan kaaga mahad celinayaa. Tyson oo hadda ugaaska magaalada ahna waa runtiisoo aniga asagu maalin baan isla fadhiisanay, arrintaana waa istusnay. Tyson, Ilaahay waa nagu guuleysayey caawa, ummadda Soomaaliyeed waa ku faraxsanta. Marka runtii waqti nooma harin. Ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta ay ka dhegaysanaysa telefishinka iyo meel kasta, runtii hambalyo baan waxaan ka wadaa Axmed oo ku soo salaamaya uuna ku hambalyeynaya, wuxuuna aad baan ugu farxay xildhibaanka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi halaga gaarsiiyo waddanka, waddankana wuu ka maqan yahay, Turkigu jiraa. Marka wuxuu yidhi Guushaas iyo sharaftaasna hambaliyada laga gaarsiiyey Cali wuu kusoo salaamayna. Marka runtii waxaan rabnaa in aan arrintan waqti nooma harin, Isniinta ayaan doorashada la gelayaa. Ummadda Soomaaliyeed inta hadda joogtay, inta telefishinada ka fiirsanaysaba, waxaan ka codsanaynaa wix Ilaahay qoran baa qoran inaan walaalkan Cali aan garab istaagno. Soomaali meel kastay timaadana in ay lagu daydo Firin uu noqdana noo noqdo haliyey. Marka runtii waxaan ku leeyahay Firin, si gaara ayaan kugu mahad celinayaa. Mahaddaasna waxay kuu gelaysaa baal dahaba. Macnaha tanaasulkaa tanaasultana waa wax runtii annagana noo fiican, Soomaali midnimada Soomaalina u fiican, kulligeena horumar noo ah. Siduu sheegay Sheekh Raagana, macnaha dhallinyaradan in la siiyo jaaniskana oo baahanta. Marka Cali, waxaan ku leeyahay walaala macaane, annaguna garab iyo gacan baan kula garab taagannahay, waana runtii kuu rajaynaynaa wixii khayr kugu jiro inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Waana mahadsantihiin. Dhabar yar, adigana aad baan kuu salaamaya.
Saasaa ka daacado maradaas buluugga unbaa meel walba madaxa ugu xiran. Ilaahay meel fiican hagey.
Maradaasu markay socotana waan socday. Waxaan rabaa haddii aad iga dambaysaan markii qabriga la ii wado in lay saaro maradaas, haddaad iga dambaysaan. Geesiga dalkiisa guusha uu horseeda geerida dishay. Waxaan ku leeyahay Maxamed, jir oo joog, waxaad horseeday waxaan weli Soomaaliyana ka dhicin, intana ka dhicin ayaad u horseeday ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha joogta. Kuwana maqlayana ha dhagaystaan. Wiil yaroo Soomaaliyeed inuu uga tanasulay wiil kale oo walaalkiisa, taasi waxay ku tusaysaa ilbaxnimadiina inay dheeraanayso, nabadgelyadii inay soo noqonayso, is-ictiraafkii Soomaalida. Soomaalidu waa walaal, ehel iyo qaraabo iyo seedi iyo sodog, waxay kala tahay male. Geedkii weynaayo oo uu Aamiin Caamir uu halkaa inta ninku ka gala uu leeyahay walaal waa ku jecel lahay, kiibaa dhammaaday. Marka waxaan kuu rajaynayaa, waxaan ahay habarta inta meelahan ugu weyne, Ilaahay hortaada khayr khayrkii ka weyn oo ka fiican hortaada Allaha dhigo. Maxaa jira annagoo dhan baad naga weli ma arag. Oo horta waxaan caawa u hambalyaynayaa reer Toronto. Anigu waxaan ahay gabadha keliya oo Soomaaliyeed oo ku faanta inaan Toronto dad goba oo qurux badan oo isjecel ay degan yihiin. Haddana xoogaa hooska tuur baa jira, laakiin caawa waxaa moodaa riyadaydii inay rumowdayoo dadkii ay is soo dhexgaleen oo la walaaloobay ayaa moodaa caawa. Walaalayaalow, waxaan kala nahay ma leh. Soomaali waa mid, waa walaal, waa ilmo dumaashi. Hadalka inaan waan qiiroodaa, waa ooyaa, laakiin qalbigayga wanaagsan baa oohinta iga keenaysa. Waxaan u ooyayaa caawa intiina i hor fadhida, sidaa tihiin oo kale tihiin iyo sidaanaan weli iskugu kiin arag, adinkoo maslaxo u wada socota inaad feer iyo haraanti u wada kala socotaan maahe. Marka taasu farxad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay, waxay ii tahay riyadaydii baa ii rumowday. Oo waxaa la yidhi mar horaa islaam Soomaaliyeed baa waxay tiri, gabar abwaanada waxay tiri rayidka Soomaali Rabbi raxmad, yacni Ilaahu Soomaali isku keen bay ka mid. Rajada khayr baan sugaynaaye noo rume, nabad baan sugaynaaye noo rume, oo colalka naga raagay dabbi Rabbi ow dib nooga riix. Colalkii xumaa Alla waa naga riixay caawa, oo waa kuwa aan is hor fadhinaa kulligay oo iswalaalsannay. Marka walaalayaal, waxay iga tahay anigu uma soo istaagin inaan saboorgareeyo hadba qofka Soomaaliga ah. Geedkaas anugu walaalkay waa kaa, wiilkaygu waa kaa, gabadhaydu waa taa, xoolahaygu waa kaas. Waxaan u imid inaan hadba aan qofkii Soomaali ah waxba yuu isiin, waxba kama rabo, laakiin xafiiskaa nin Soomaaliya fadhiya, intaasaa guushaydu tahay, intaasaa xoolahaygu yihiin. Marka waxaan kuu rajaynayaa Cali, garbahan kaa taagannahay. Cudurkii xumaa waa baxay, waxaan noqonnay hal Soomaali haddaan nahay. Toronto waa meelaha lagu faano oo adduunka ugu hor ilbaxay. Dadka aad ku aragto American tagaa mase qoladayadii baa fadhida, war waa qoladii naga soo tagtay, war ii warrama. Waxaan kuu sheegayaa garbahaanu kaa taagannahay. Maalintii aan Axmed inta dawa wada istaagnay meel laga vooteeyo inta la waayo, waa markii intuu markuu doorashada galaya oo hore Markii wax kale la waayey oo gaaladii aan kulligay intaan suxulka u laabnay aan isku mid noqonnay, maalintaasaa horta sixirkii naga baxay. Maantana wuu naga baxay oo yarkaa yar Ilaahay Rabbigay hooyadii dhashay Ilaahay ha u daayo. Anugu aabbayaasha col baan la ahay, hooyadii dhashay Alla u daayo. Shuushow bax Cali, garbahaanu kaa taagannahay, waa ku daba istaagaynaa hiil iyo hooba. Soomaalida ul baan kala wada daalhaya, anaa daba istaagaya. Midkaan hor istaago eedow soo gal dhahana diidi umahayo. Guul baan kula iyo gacmo buuxaan kuu rajaynayaa. Walaalayaal, intiinaa soo isku timidna khayr baa idiin rajeeyey. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ay sixirkii baxye.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. Asagaan macallin u ahaan jira, marka u igaaday dad badanoo iga badan baa jira. Dad badanoo runtii aftahanaana waa iga horreeyeenoo uu sheikha iyo ka mid yahay haddii Ilahay. Anigu waxaan usoo istaagay waxay tahay, kow, ninka la yidhaahda Cali inaan taageerno. Waxaan u taageeranaa waxay tahay oo keliya waa baahida iyada weyneyd wey. Dadku baahi bay leeyihiin, waa kala priority badi. Carruurtayada waa noloshayadii weyn. Afka qalaad waxaa lagu yidhahdo waa lifetime achievement. Cunuga markaa hooyadii raadinaysid, markuu yimaado intaa korinaysid, waa noloshaadii weyn. Marka inaan ku hubsanno meel wanaagsan inta uu naga maqan yahay, inta kale markaa nula joogo annagaa u tashanayne. Saacadaha tirada badan ay naga maqan yihiin, ay ku maqan yihiin iskoolaadka, waxaan u baahannahay in, maxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay ku idmo, aanu qof aan ku aamino helno. Marka Calina wuxuu noqon doonaa Ilaahay idankiis ninkii aan ku aamini lahayn buu noqon doonaa. Waxaan rabaa Maxamed Firin inaan laba kelmadood idhaahdo oo wanaaga. Maxamed, waa mahadsan tahay, Ilaahay ha kula garab galo. Mustaqbal baan leedahay. Noloshaadii, nolosha bini aadamka waa saddex wey, waa saddex labaatanaad wey. Se 20kii u horreeya ku jiraa, laba labaatanaad baa u hartay, 40 sanaa ku hartay. Adeer macaan, waxaa rabtaa samayn kartaa. Haddaad doonti madaxweynea noqon karta. Waanu ku garab gelaynaa Ilaahay idankiisa. Waxaanu kuu rajeynaynaa in ra-iisul wasaaraha waddanka ugu horreeyo madow aad noqotid. Wixii ka soo shaqeeyey iyo wixii gartay iyo wixii qalbiga ka ogaaba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ninkaan liidarka oo yarkaa inuu idin soo ajiibana waxaan leeyahay alleele hambalyo. Aniga Cabdirasaaq Xuseen Geediya waa soo vooday, xooggaygiina waa weliba waa la taaganahay. Maalin dhaweeto voodka la sheegahayana waxa waye waa 10 daqiiqo. Meel baa lii fariisiiyey, calaamad baa geystay, sharcigii xaashiyar baa liisiiyey. Waxaa lii labada fallaar maaragtaa isku xir. Balse way sahlan tahay labada fallaar in la isku xiraa oo ninkaa kusoo baxaya. Maaha dhul aan qodayna ma aha, ma garat? Waa laba fallaar. Qalinka fallaar baa caaradeedii iyo caaradeedii dambe baa la yidhi isku dheji. Markaa isku dhejisa, ninkaa codkaaga waa haystaa. Marka anna waxaan leenahay hadduu ina yidhi hadda dhaqaada, waa qaadaynaa. Iska dhaaf inaan calaamadaa sameyno. Mar labaad waa ku hambalyeynaya. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa Firin iyo intii ka soo shaqaysay. Waa wax lagu dayan karo, waa beej cusub oo bilowday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka hadalkayga waxaan ku bilaabaa: Soomaali ha noolaato, Soomaali has jeclaato, Soomaali has jeclaato. Waxaan odayaasha kolleytaba, anigu waxaan ahay habeenka haddaan seexdo oo maalin aan joogo, waxaan is dhahaa berri ma gaari doontaa. Marka mar walba waxaan jecelahay marka communityku meel iskugu yimaadiin inaan tala uga tago. Talada aan ka tegaa waxay tahay marka inaan berri gaari doono, Ilaahayaa og. Soomaaliyey, miqyaaska aad wax ku cabirto ha naqado qofka wax tarkiisa. Qofkaan muxuu tari karaa? Muxuu idin tari karaa haddaad tihiin communityka Soomaaliyeed? Inaad miqyaaska aad wax ku cabirtaan, cabirka aad wax ku cabirtaan inuu kaas naqda ayaa loo baahan yahay. Inuusan naqan ninkaanu intuu ka soo jeedaa, qabiilkuu yahay, intuu ku dhashay.
Waxaas waxaa waaye waxay tarayaan ma lahan. Marka waxaan rabnaa inaad miqyaaska aad wax ku qiyaastaan, cabirka aad wax ku qiyaastaan uu noqdo ninka qofka muxuu tari karaa. Alxamdulillah, shukrillah, waxaa noogu filan miithaal noogu filan. Waxaan leenahay MP Soomaaliyeed oo annagu aan doorannay aan leenahay. Marka meesha maanta dowladda Canada ay ku tashanayso qof Soomaaliya ha noo joogo. Qof Soomaaliya oo danta Soomaali ka shaqaynaya ayaa noo joogo, oo Soomaali waxay rabta soo jeedina ayaa noo joogo. Dadka soo saaray Axmed qabiil ma aha, Soomaali oo dhan aa iskugu tagtay meesha dhinac hataa midka aan eryada looga wada joogin wuu jeclaa. Aniga meesha ma joog, meeshii looga wada ma joogin, laakiin waxay ahayd dadka dhan aan soo kicinayn, xaafadaha oo vote-ka looga wadahaan albaabada garaacayn, aan la hadlayn. Hadda maanta waa kan, waa nin Soomaaliyeed oo na anfaca waay. Haddaan mid kale soo saarno oon laba ka dhigno oon saddex ka dhigno oo afar ka dhigno, waxaa waaye wax noo batay waaye. Marka Soomaaliyay, isjeclaada, miqyaaska aad wax ku qiyaastaan, cabirka aad wax ku cabirtaanna ha naqdo qofku muxuu tari karaa, muxuu qaban karaa. Wiilkayga Maxamed, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan leeyahay geesinimada caawa aad yeelatay, nin yar waaye laakiin maskaxdiisaa weyn. Qof weyn wuxuusan garan karin ayuu maanta gartay. Abaalka maanta aad samaysay Maxamed Cali uma aadan samayn keligiis, Soomaali oo dhan aad u samaysay, mid maanta halka joogo iyo mid ka maqan aad u samaysay. Darsi fiican ayaad siisay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kuugu hambalyaynaa marka ugu horreyso inaad hamigaas weyn oo adigoo wiil yaroo dhallinyaraahoo 20 sano jiro ama 20 iyo dhowr sano jiro aad niyeysatay aad inaad hamigaas weyn oo madax inaad naqatid oo wax hoggaamiso aad yacni ku fikirtay. Marka hore waa kuugu hambalyaynaa. Hamigaas yuu kaa baabi'in, yuu kaa tirtirmin. Waxaa waaye inaad hore uga kacda ma ogiin. Taas waa kuugu hambalyaynaa. Geesinimada aad yeelatay iyo waxa cusub, arrinta cusub oo aad ka bilowdo halkaa Soomaaliya aad maanta u bilowdana, iyadana waa kuugu hambalyaynaa oo aad tanaasul aad samaysay, iyadana waa kuugu hambalyaynaa. Maxamed Cali, waxaan leeyahay annagu haddaan nahay xaafad waxaan deganahay aniga iyo Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Qadar iyo Haadi oo mataqaanaa rag iska warqabo oo isla joogo oo isku community oo isla shaqeeyo oo community wax u qabto Soomaalida ayaanu nahay. Ololahaada waa bilownay, mar hore aan bilownay. Annaga xaasaskeenna, familkeena, eriyada Soomaalida degan oo dhan waxaan rabnaa inaad nagu daysataan, aad yacni maanta aan soo saarno Cali, aan soo saarno Maxamed Cali, aan soo saarno hawshaas inaan u dhiibno. Anigu waagaan halkaan imid, Cali markii iigu horreysa oon arkay waxaa waaye Soomaaliyuu ordaayay, dhan Soomaaliyuu ka shaqaynayay, haddana weli waa ku taagan yahay. Dadka oo ku geesnimo geliy oo idhi alla ilaah waa ku habboontaa yidhi ayaan ka mid ahay. Waxaan jecelahay inaan dadka soo saarno oo aan soo saarno jagadaas fiican oo maaragtay annaga asiga u danaymayna, annagaa isku danaynayn. Hawsha wuu yaqaanaa, wuuna qaban karaa, wuu ka soo bixi karaa, asigoon hadda aan loo dhiibin wuu ka shaqeeyaa. Marka aan gacan ku siino dadka, aan soo bixinno oo aan hawshaas aan qabsanno. Ilaahay aan nala garab galo. Aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin, insha Allahu tacaala.
Marka hore waxaan maaragtay leeyahay jazaahullah khayr wiilka walaalkeen, muxuu ahaa adeerka aan ahay, muxuu ahay Maxamed Saciid Firin. Waa maar go-aankii uu qaatay, maasha Allah, dadka horteyda hore u sheegay, maasha Allah, waa lagu xasuusan doonaa. Waa go-aan geesiya baad qaadatay, geesinimo ah. Wiilkaasi Khaalid buu ku koray, aabbihiisana dadkii dhisay buu ka mid ahaa, Khaalid bin Waliid. Marka waa nin aan aad u naqaano wey, maasha Allah, waa usro fiican buu kasoo jeedaa, maasha Allah. Adigay intii ku dhashay ehelkaagaba Ilaahay jannadii ha siiyo.
Waxaan usoo laabanay qaybtii kale ee walaalkeen Cali. Cali waa taageersana Khaalid ahaan, wuu ogyahay, maasha Allah. Campaignkiisana waan ka qayb galnay. Dadkan Soomaalida, dadkii muddo markaad meel joogto si fiican baad wax u baranaysaa. Waa dadkii biseel bay gaareen hadda, maasha Allah. Markay bislaadaan dadka, wixii maslaxa waa Ilaah baa haleeshin. Horta Ilaah baa haleeshinta iskale. Maanta sida loo sheegay, meelaha dadka lagu arrimahooda lagu shiray, looga shiro oo nolosha ay saameynayso, go'aanada ay qaataan baan hadda dad noo jooga. Axmed Xuseen, baarlamaanka guud ee federaalku, arrinta guuda ee muxuu ahaay Canada looga shirayo yuu noo joogaa. Waa behind closed doors. Dad markuu leeyahay, "War Soomaalida sidan may ka daaya." Horta hore nin cidna nooma joogin. Hadda Cali baan rabnaa inuu noo tago Toronto District School Board trustee inuu noqdo oo uu yidhaahdo, "War dadkan dad wanaagsan weeye, carruurtooda baa jewels u ahoo noloshooda dhan bay duldhigaan, saad u malaynaysaan ma ay ka daaya." Wixii maslaxana uu sheegay. Marka inaan meelahaasi go'aanada lagu qaadanayo, dad badan baa waxay yidhahda, "War naga daaya, maxaan ka helaynaa waxaani?" Waa noloshaada oo dhan bay saameynaya. Dadka politicians go'aanadaas ay qaataan baa hadhow tax lagugu soo rogaya, lacagtii baad bixinaya adoo khasaba. Waddada stopkii baa la bedelayaa, meeshaasaad istaagaysaa. Haddii aadan cidna kuu joogin meelahaasi, ma garanayaan dadka qaarkood inay noloshooda baad qofkii bay saamaynaysaa, qoyskaada, incomekaaday saamaynaysaa, waxa ku soo galay saamaynaysaa. Marka dadkan siyaasiyiinta ah go'aanay qaataan, go'aanadaasi waa in qof meeshaa noo jooga. Maasha Allah, Cali baan rajaynaynaa. This time waa strategic voting, waa inaan samaynaa. 2000 baa la yidhaahda. Ninkii Labourka ka socday muxuu ahaa baa si fiican uga hadlay, maasha Allah. Hadda hawsha bilaabatay. Cali, inteennan haddaan 10 keliya mid walba uu geeyo meesha, 10 10 waa gaaraynaa. Maxamed Faaraxna waa ka hadlay, maasha Allah. This is waxa noo ah taageero maaha keliya, wax waa inaan qabanaa wixii hadda ka dambeeya. Waxaa laga hadlay dhaqaala, sidoo kale xafiis baa u furan, dad baa ka shaqaynaya habeen iyo maalin, gaas bay bixinayaan, muxuu ahaaye, waxay u baahan yihiin refreshment, cuntay u baahan yihiin. Waa inaanu taageernaa. Waxa ma naqaano, waxa waa inaanu barannaa oo aan rasmi ninka walaalkeenna u taageernaa. Dadna meesha aan geyna inteenna qof walbaba sideed qof. Anigu Ward 1 ma degeni, Khaalid baa ku yaallaa, laakiin waxaan awoodaa dad badanoon aqaano inaan 10 qof oo ka mida intaan baabuurkayga qaato aan geeyo meesha maalintaas, insha Allah. Wixii baan qaybsanaynaa markaan hadda yaanan la warwareegin mar dambe oo la dhihin waxa taageerayna. This time hawsha hadday bilaabay, dadkii horeyna waa ku celceliyeen hadalkaasi. Waa inaan 2000 mehe 3000. Waxaan garanayaa aniga York South baan deganaya, York South, Axmed Xuseen muxuu meesha laga doorto. Gabadhii halkii taagada ka hadasha waxay tidhaahdee, "You can imagine, 2 hours baan ku jiray maalintaasi in aan isajalo magacayga inaan doorashada ku jiro." I think weliga Toronto kama dhicin. 2 saacadood baan ku jiray, caruurtayda kuwa gaaray iyo haweentayda iyo aniga, in aanu magaceenna laysinka inaan degannahay meesha aan qorro. 2 hours baan lineka ugu jirnay. Waa maxay? Si fiican bay fariinta u gaartay dadka, dadkii oo dhan baa wada yimaaday. Sidaasoo kale Cali waa inaan samaynaa, insha Allah. Marka walaalayaal, intaasaan kusoo koobaya. Jazaakum Allah khayr. Wixii hadda ka dambeeya aanu tashanno. Waddankani xuquuq baan ku yeelanay, taxpayers baan nahay. Meelaha noogula tashanay inaan qaybka inaan joognaa fiican. Jazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhabar yaraasaa ka mid ah dadka campaignka xooggiisa wado. Runtii kulankan kulankii ka horeeyey ee Cali lagu taageerayey, ee Labor Unionka ay ku taageerayeen, mas'ala igu soo dhacda oo idiin sheegay, culimmadiina hadda horteeday fadhiyaan oo ku soo celina mas'aladaas. Waa masalad runtii waa idiin sheegay maalintaas. Waxaan way bother garaysay, maxaa yeelay 1990 markaan waddanka soo galnay ayaa waxaa la yidhi mala ma la vote-i karo. Meel xuna iga dhacday. Researchaan sameynay, kutubtii aan isku keennay. Sheekh Cuthaymiin aa ogtihiin ayaa wuxuu iftooday haddii ay maslaxo ku jirto qof u roon dadka muslimiinta deegaankaas degan, walow kaafir ha ahaadee, Oo shartan uu yarayn karo in la dooran karo. Masaladu waa iska aamusnay waagaas, waa la iska cusbaa, laakiin hadda maasha Allah, Saciid chairmanka Khaalid ayaana hogaaminayo oo dadka leh maarta aan vote-no, aan soo baxno, vote-no. Taas waxayna tusinaysaa inaan dhulkan iyo Saciid Raage, taas waxayna tusinaysaa marka Idriis waa jooga, macalin Idriis, waxayna tusinaysaa marka, ikhwa, wallaahi inaan bislaaniyo diyaarnahay. Markaan Calina dream baaba lagu aragnay, day dream, Cali oo soo baxay oo Saciid nagu invite gareeyey Khaalid bin Waliid, oon kor saaranahay, oon faystaynayno, cashana waa ku leenahay. Taas goobaabay iga ahayd. Reality aan idiin sheegaa, dhowr guryaan ku baxnay oo dad Hindi ah, waa 1925 oo Martin Grove building ay Hindi wada degiyiin, mawlacan hoos ku leeyihiin. Badankoodii markaan xaafadaha ku wareejinaynin, nus sac inuu qaatay buildingka inaan dhammayno. Yar Hindiyaana waday xaafadda deganaa oo Soomaalida aad u jecel. Inta badan albaabadooda garaacna, waxay yidhaha waa soo baxaynaa, waana vote-aynaa, Elm Park-aan ku vote-aynaa. Bilcaks ma aha caay iyo dhib igama aha. John Garland ku baxnay ani iyo Maxamed, Cornel Maxamed iyo ninka Khadar. Khadar hadda waa tegey. Guryihii markaan gargaraacnay, Faadumo Qurux, Ilaahay khayr ha siiyo, Khaalid bin Waliid waxay ka mid tahay dadka ugu active-san oo John Garland degan. Duqda way xanuunsan tahay, Ilaahay caafiyo. Albaabadii markii dhowr jeer aan garaacnay, gabar Gaaneesa iga soo horbaxday, waxay tidhi, "I know the guy." Waa taqaani yaawa Cali yarka qoryaha wata soo maaha? Community kasta aan ku arkaa Cali. Waxyaabaha caawinaha waxaa ka mid ah 10 qof isla socoto waa laga dhex kasaa calaamadiisii, labadiisa qoryaa lagu yaqaanaa. Waxay tiri, "Nin guy, good guy waaye, waa soo bixaynaa, waa vote-ayna." Gabadhaas way soo baxday, way vote-day Elm Park. Nin kaloo Hindiyan u tagnay, maasha Allah, Hindiyan u tagnay, durbadii wuu soo baxay, wuxuu yidhi haddaan u vote-aya, wadaadka waa aqaanaa, masaajiduu jooga. Calaamad kaloo fiican ay ahayd ayadan. Dhibka waxa igu dhacay ugu weyneyd markaan guri Soomaaliyeed garaacay, hooyo oo 3 beer ka hor u sheegay, tiri maanta ma aheeday dhahday, maanta ma aheed? Ha, okay, waa soo baxaya tiri. Qolo kale aan u garaacnay, qolo kale aan u garaacnay. Soomaalida waxaan rabnaa maalinta Mondayda ah guriga inaan niraahno annagoo cimaamadeeda wadan, ma soo ma ku sugayno, waa ku sugaynaa ilaa ka soo baxdeed, oon wada joogno albaabka, soo bax, aan diyaarino daycare yaa gabadhii cunug leh hoo adiga si waa vote-day, adiga lasii joog caruurta, anaa kaxaynayno oo hooya geynayno. Diyaar ma unahay arrintaasi? Taasaa waxay keenaysaa inaan kulligeenna wada vote-no, soo baxno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Cali inuu soo baxayo, waa u jeednaa, laakiin 2 beri, saddexda beri sida culummada ay sheegeen aan nafsadda ag dhigno, sidii Axmed Xuseen u soo baxay aan wada saarno. Wiilkayga Maxamed aan u soo noqonaa. Maxamed, aan kuu ducaynay berito caawa wada wacaynaa, Daarulhijraan wacaynaa, Ibni Cabbaasaan wacaynaa, kulligeed anaa igu og tahay in lagaaga soo duceeyo meesha. Arrin geesanimaa samaysay, adiga iyo waalidkaaga iyo dadkaaga Ilaahay ha barakeeyo. Waxaana kuu rajaynaynaa oon kaa codsanaynaa mar labaad inaad isa soo sharaxdo, aadan baqin. Annagana waa ku taageeraynaa sida geesinimada aad samaysay, taageero buuxdaan kuu taageeraynaa. Marka insha Allah waxaan ku soo dacayn lahaa Ilaahay hanaga aqbalo ya. Insha Allah Maxamed wuu samaynayaa. Maxamed, waa kaa codsanaynaa arrintaas geesinimada hadda aad samaysay oo codkaagii dhan aad tiri maanta Cali ha lagu dawafeelo, in la soo wada baxo campaign-kii adiga dadkii kuu waday oo dhan albaabada ay nala garaacaan, la wada garaaco, lasoo wada baxo. Cali hadduu soo baxo, waxaan furaynaa jid dheer oo beridna uu kugu taageeri karo. Waxaan furaynaa jid ilmaheenna oo diyaar ah jaamacadaha markay ka soo baxaan, jidkan siduu noogu furmi waa eridan inaan nagala qaadin, ama councillor ha ahaado ama MP ha ahaado, inaan westigaa nagala qaadin. Axmed xagguu noogu jiraa, laakiin inta annagaa iska leh. Marka taasaa aan dhihi lahaa insha Allah ciddii ku campaign-ka ku waday iyo dhammaantoodii, dadkii iyo dumarkii eedadaa waa aqaanaa, Ilaahay maarta khayr ha siiyo, qof active waaye oo dadaal badan oo Dixon dhan soo wada saari karto. Eedda waxaan ka codsanaynaa laftirkeedii in intii iyada ku xirneed dhan inta lagu soo xiro. Reer Khaalid waxaan ka codsanayaa Wadaadada idin sheego, hoosay isaga hadlaan, taleefanay haystaan. Anigu aqaanaa wadaad waa idinka dayna aqoonin, wadaadada hoosay iska yaqaanaan. Afar iyo shan dumaray wacayaan, ilay haye calaamadaasi fartay u fiiqayaan bes, kulli waa lasoo wada baxaa. Reer Khaalid, reer Daaru Hijri, kulli waxaan ka codsanaynaa fartii hoos ha laysaga fiiqo, ha la yidhahdo ha lasoo wada baxo, Cali ha loo soo baxo in sha Allah. جزاكم الله خيرا. إن الحمد لله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. وصل اللهم على سيدنا محمد.
Barnaamijka toddobaadka iyo Toronto hayaa daawadayaal iyo saaxiibayaalba intaa noogu dhan. Anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa idinla socodsiiyey. Farsamada habaynta iyo weliba duubiduna waa Injineer Duris. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doono, bahda Somali Cable ee dalka Canada ayaa waxay idinkaga tegayaan intaas iyo nabadgelyo.